Howlgalladan waxaan ka maqnayn oo doorkooda in la xuso mudan gabdhaha reer Puntland ee sharafta badan ee qeybta ugu muhiimsan ka qaadanaya run ahaantii, ee qoraxda iyo sidoo kaleeto qabowga u fadhiya. Waa qorax iyo qabow, ilaa dhulka buurahana habeenkiina waa qabow, maalintiina waa qoraxe, sidii ay ciidanka u garab istaagi lahaayeen. Hablahan baa ka mid ah oo dubaya sabaayadda adduunka, burka, waxa weeye kaakaca, hilibka adduunka saa u diyaarinaya oo ciidanka la garab taagan runaantii, oo weliba haddana iyagu inta badan jaabkooday ka diyaarinayaan, jaabkooda cid wax ku siinaysa iyo lacag ku siinaysa aan lahayn. Iyadana waan xusi doonaa. Guud ahaan muuqaalkan waxaan ugu magac darnay ururinta dhacdooyinka la xidhiidha howlgalka cidhibtirka kooxda khawaarijta Daacish ee Hillaac ee deegaanada Puntland lagaga cidhibtirayo. Howlgalladii ugu dambeeyey iyo sida ay wax u dhaceenna dabcan waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, koobigaysa intaad soo qaadato si fiican u dhegeyso, waxba ha degdegin. Haddii aad degdegayso de waxa weye arrimo ku yaalaana meel iskaga xidho, hadhowtaad kusoo noqoni. Muuqaalkan dhinacyo badan iyo darafyo badan ayaan ku taabanaynaa, si degan ayaana u falanqaynayna, waana ugu talagalnay inaad ku raaxaysataan oo bulshadu ay si fiican ugu raaxaystaan jabka khawaarijta soo gaadhay. Waayahay, waa hagaag, aynu ku bilowno. Qaybtii ugu horreysay muuqaalka waad arkayseen, waxaad arkayseen baan u malaynayaa nin khamiis qaba oo buur dhalada dhidhidhidhidhidhig qori lagaga suuyey, si darandooriya u dhacaya, lagaga tuuraya meeshii uu ku jiro, isaga iyo dhagaxiisiba lagu jabiyey baad arkayseen. Ninkaas waa muuqaalo na soo gaadhay maalmihii ugu dambeeyey, kama eenan hadlin. Waa dagaaladii ugu dambeeyey aadka u adkaa ee ciidamada Puntland ay la galeen kooxda khawaarijta ee Daacish. Waa ajaanibta ku soo duushay dhulkeenna ee dulmiga ku haysay ee ciidanka geesiyaasha Puntland ay u istaageen ka cidhibtirka iyo sidoo kaleeto sidii la yskaga saari lahaa. Beerka ayaa laga geliyey. Arrimaha la yaab kala waxay tahay, xabad haddii meel lagu rido way ku dhici, adiga ninka askarigaaba haddii lagu soo rido way ku dhici kartaa, waa suurtagal. Laakiin arrimaha la yaab kaleen muuqaalkan usoo qaata waxay tahay, waryaa duubayay ciidanka waxay duubayaan oon la yaaban aad iyo aad ula fajacay geesinimadooda iyo weliba taxadarkoodii howlgalku inuu dhinac walba ka dhamaystiran yahay muujinaysa, sida ninkii oo xabaddu ay ku dhacayso amaba lagaga tuurayo ama waxa weeye cararaya bay duubayaan. Waxaan shalay idinla wadaagay iyagoo cararaya oo qorigii intay meel ku tuureen ciidankuna ay ceydhsanayaan. Waa arrimaha cajiibkaa ee laga dawaangeliyey howlgalkan ciidanka Puntland ay ka wadaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Guul ayaan leenahay, taasi waa midda. Dhinaca kale, maanta howlgal afar jaha ayay qaadeen ciidanka Puntland, sidaan horeyba idinkula wadaagay. Howlgalka wuxuu ka dhacay toga dheer ee Tog Jacayl, ciidankuna weli waa ku maqan yihiin. Sidaad ujeedaan muuqaalkii aan idinla wadaagay hordhac ahaa, ciidankoo sii qulqulaya oo buuro kasii degaandegayo, buuro kale kusii degaandegayo, godad dheer dheer iyo dhul waxa weeye togaga kusii degaya. Ciidanka diyaarado daroon oo kor socdoon arkayna ma jiro, kuwa military oo kor socdoon arkayna ma jiro. Waa ciidankii oo keligooda lugeynaya, gaadiid ma wataan. Waa jabhadayn, kooxahan jabhadaha ee argagixisada ee dhulkan ku dhumaalaysanaya tabta lagula dagaalamayo ee la doonaya dhulka in looga saara tabtaasa. Ciidanku waxaa xoojinaya oo run ahaantii ee guulahan waaweyn sabab u ah waa dagaal xaqay ku jiraan, dagaal xaqa, guryahoodii, dhulkoodii, sharafkoodii, diintoodii, maalkoodii, hantidoodii ayuu rag ku tashanaya oo kusoo duulay. Raggaas weeye marka ragga la rabo in la iska dhiciyo. Dhalinyaradu marka waa dagaalkii 7-7 ee xabashida lagaga qabsaday muddada kooban oo kale kiibuu horta lamid. Waa dagaal xaqa wey. Dagaalku markuu xaq yahayna dee waa guulaysanaya. Kooxihii marka way yaabeen, war balaadan inii soo gashay waa maxay baa layidhi. Firxadkooda hadda waxaa lagu sheegayaa dhul dadka shacabka ay degan yihiin oo buurahaba aan ahayn oo dhulkii sinaa ayayba galeen oo firxadkooda lagu sheegaya halkaasay galeen. Sababta waxaa yeelaya kooxahan way waxa weeye buurihii baa loogu soo galay qaraxyo, waxa weye gantaallo, duqayn, infantrygi dhulka, wixii oo dhan baa waxa weye saa oo loogu yaacinaya. Marka waxay meelay ku gabadaan bay waayeen. Marka wiilal geesiyaal ah oo masoo jeedsiyaal ah oo run ahaantii buuraha iyo farqiyada iyo godadka gelaya ayaa helay. Sida muuqaalka qeybta dambe aad ka daawateenna, aad ku daawateenna, dee waxaad arkaysaa ciidankii oo godadka gelaya, ciidankii oo waxaa weeye meel aadan naftaada ku aaminaynin si ikaadaan gale wale waaba loo kala orortamayaaba. Taasaa marka muujinaysa Dhiirinaanta iyo sidoo kaleta feejignaanta ciidanka iyo sidoo kale geesinimada ay soo bandhigeen ciidamada Daraawiishta Puntland. Run ahaantii, waxaa kale oo iyadana la yaab noqotay drone qaraxyo ku rikaban yihiin in askari uu gacantiisa ku qabtay inta dhulka aysan gaadhinba oo dhab uu siiyo. Waa drone ah qaraxyo ku rikaban yihiin ayuu qabanaya oo gantaalla ku xidhan yihiin. May kugu rakibta, may kugu dhacay doontaa, may kugu qarxi doontaa, waxaasoo dhan isagama waa waxaa weeye badbaadi ciidankan, oo hadday xataa qarxayso adiga keligaa kugu qarxdo. Waa qaybo ka mid a run ahaantii geesinimada iyo wadaniyadnimada iyo dagaalka qofka wuxuu aaminsan yahay inay xaq tahay weye. Iyada naftirkeeda sarkaal ka mid a ciidanka Puntland weye ninka soo bandhigay ee isagoo weliba daroonta qabanaya la qabtay. Madaxweynuhuna uu inoo sheegay, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deniye. Dhanka kale, howlgalkan waxaan qayb iyadana ka ah oo aan ka madhnayn hablihii sharafta lahaa ee reer Puntland, oo run ahaantii iyagana maalin iyo habeenba u fadhiya sidii buskudka, sabaayadda, adduunka, hilibka ay ugu diyaarin lahaayeen geesiyaasha howlgalka kaga jira buulaleyda Calmiskaad ee gobolka Bari iyo guud ahaanba gobolka Bari howlgalka kaga jira. Waxaa kale oo bulshadu ay la garab taagan yihiin ciidanka geela, ariga. Waxaa arkayay gabadh, hal gabadh baash afar geelay soo gaday, afar geela. Geel intee joogaa? Kun iyo dhowr boqol oo dollar bay hashi joogtaa, wada ogsoontihiin. Waxaan arkayay rag siyaasiyiina $30,000 ku yabo waxa weeye ciidanka ugu deeqay, kuwaa gawaari soo iibiyey waaweyn oo xamuula oo shacabku ay ugu talagaleen shacabka inay waxa weeye ay ugu talagaleen, aan dhahnay, ciidamada inay ku garab istaagaan. Marka howlgalkan waa howlgal cir, dhul, shacab, siyaasiyiin, ganacsato, waxa weeye rag iyo dumarba ay mucaarad iyo muxaafid, qurbajoog iyo qulquljoog ay iska kaashadeen weeye. Howlgal marka qorshaysan oo reer Puntland ay ka wada midaysan yihiin weeyo, qofna aan u kala hadhaynin. Waxaa intaa sii dheer howlgallada ka socda magaalada ee lagu qaqabanaya ajaanibta, qofka laga shakiyo, qofka bacwata, qofka wuxuu ku jira la garan waayo, qofka waxa weye xoogaa shacabka ay ka shacabkii baa guryaha ugu daadanaya. Howlgalka iyadana qayb ka tahay. Marka guulahaas waaweyn baana laga soo hoyey muddo kooban howlgalkaasi la iska kaashanaya magaalo iyo miyiba ka socda. Guul iyo gobonimo ayaa leenahay. Muuqaalkan sidaan hoday bay kula wadaaga waxaynu ugu magac darnay ururinta xogaha. Ma aha xog hadda taagan oo keliya, waa ururinta xogaha. Si joogta ayaana usoo gudbin doonaa mar walba ururinta xogaha. Waan soo ururinaynaa markii waxa weeye aynu asbuuc joogna ama dhowr maalmood aan joognaba, hal mar baan soo ururinaynaa, bulshadan la soo wadaagaynaa, iyadoo markaasi itusoo itaabsiya, muuqaaladiia, waxa weeye godadkiia, halka ciidamadu ay joogaan, meydadkii jabka la gaadhsiiyey, dhimashada, dhaawaca, waxa weeye ka firxadka kooxda oo maanta ugu dambeysay hadda degmada Ufayn lagu sheegayay 80 tiro lagu qiyaasay oo kooxdii oo firxad oo buraha intay ka carartay sii cararayso, dadkii reer guryaagaha doonahaya inay ku dhex gabadaan. Xogahaas oo dhan baan hal mar intaan soo ururino ayaan idinla wadaagi doonaa si joogta hadduu alaydmo. Idinkuna nagu xidhnaada oo nala socda oo naga mid noqda. Haddii aad nala sii joogtayna dee waabaad ku mahadsan tahay. Muuqaalka markuu kusoo gaaro like saar, sii share gare, aragtidiina nala wadaaga oo nagula wadaaga qaybta commentiga. Mahadsanidin ayaana leenahay.